Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskud ayaan samaysanaynaa maanta, insha Allah. Sidaan u samaysanay waa arki doontiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, buskudkaanaan samaysanaynaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Sida loo samaystay ila arka, insha Allah. Saa admakana u samaysatiin hadduu Alla idmo. Jikadana keena, insha Allah, hadduu Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wax khayr qabana waafajiyo, inta xumaantana aan maaragtay Ilaahay iyo wixii dhibaataaba naga reebo, insha Allah. Walaalay, wani salaama. See la yahay? Soo lama fiicno? Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waqtigiina ha idin wanaagsanaado, waqti alla waqtiga idin yahay, hadduu subax idin yahay iyo hadduu galab idin yahay iyo hadduu habeen idin yahay iyo hadduu duhur idin yahay, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, insha Allah. Waa isku soo noqonay, isku soo noqod wanaagsan, walaalahay. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaahayaa ku mahadsan hawada ina isku soo kaanya celiyey mar labaad, mar kale, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba intaas awoodda noo siiyey. Ilaaha ku mahadsan, qof kale ma samayn karto haduuna Alla raali kan ahayn layskuma soo noqdeen. Maasha Allah, tabaarkala. Walaalahay, intaas haddaan uga baxo salaanta, maanta waxaa noo wadaa, waxaan dhahaa asxaabtaada beryahan waxu masa samayn oo macnaa beryahan saaid waxba looma sameyn, waa yara la iska caajisay, insha Allah. Boorka la iska jafaado, Alla idmo. Marka waxaan dhahaa walaalaha waa ka caajiseen, waa ka caajistay. Marka ayagana maaragtay inaan layska caajisana ma ahayn, inaan aniga idinka caajisa ma ahayn, insha Allah. Marka waxay noqonaysaa inaan maaragta hadda xoogaa boorka iska jajafo oon hawada isugu soo noqonay. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan in horta aan mar kale maaragtay idinku soo noqday. Welba ma maqnayn, laakiin xoogaa inaan wax susuubiyo iyaan yara ka caajisay. Hadda maanta waxaan samaysanaynaa, insha Allah, 2 kiilo buskud ah. Buskud aan rabaa inaan iska samaysano, xaafadda le loo sameeyo, ciyaalka uu iska qaqaboobe. Marmarka qaarkood hadduu iskaga kaayaal xaafadda oo buskudkaada diyaar ku yahay, qofkii rabaa caanihiiso isaga cabaa, shaahiiso shaahiyo caano ku cabaa. Aduu wax xaafadda ku yaalo iyo adoon wax ku oolin waa maaragtay shaqiskuma lahan inay wax gurigaada buskudka iyo waxyaalahaas iyo waxyaala adu cunto ma ahan mar walba la cunaa, laakiin haddana mararka qaarkood galbihii waa loo baahan yahay. Martee ku imaan karto, ciyaalka isaga baahan. Mararka qaarkood buskud ma yaala, buskud ma yaala ay kulle leeyihiin. Saas darteeda waa la iska subsadaa. Kiilo haddaa rabto, 2 kiilo. Ani maanta marka waxaan sameynaa, maasha Allah, 2 kiilaan sameynaa hadduu Alla idmo. Inta waa ujeedin, 2 kiilo bur ah ayaa ii yaalo, hadduu Alla idmo. Burka waa ujeedin, waa burkii isheeg Aldiga. Haddaa Aldi maaragtay aad inta taqaano, intan aqoona, kulley waa bur, maasha Allah, oo dukaamadan maaragtay laga helo. Dukaan kastana kulley burka waa laga helaa, waa kiilo iyo kiilo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaan ku haystaa, hadduu Alla idmo, waxaan ku haystaa 10 xabo ukun ah. Meesha dad si fiican u jeedi kartin, 10 xabo ukun aan ku haystaa, hadduu Alla yiraahdo. Intan waxaan ku haystaa, hadduu Alla idmo, laba xabo subag ah. Subagan waa taqaaniin, waxaa la yiraahdaa isheeg room butter la yiraah, hadduu Alla idmo. Haddaad si fiican u jeedi kartiin, insha Allah. Room butter oo laba xabo ah ayaan ku haystaa halkan, oo maaragtayay aan rabo inaan labadaas xabo inta soo shiilo aan ku suubiyo, insha Allah. Intan waxaan ku haystaa laba xabo vanilla ah, laba xabo baking powder ah, insha Allah. Intaasaan ku dari doonaa maadaama ay 2 kiilo tahay. Maxaa la dhahaye, sokortana waa tanaha, waa taas. Waxaa inta ku haystaa 4 koob oo sokor ah, maadaama ay 2 kiilo tahay, 2 kiilo burata macnaha aan ka wado, 2 kiilo buskud aan suubinayo, waa 4 koob oo ii sheeg, 4 koob oo sokor ah, hadduu Alla idmo. Waadax waaye, dadkana way yaqaana, wayna ogyihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Waa marka waxaan sameynaa, insha Allah, subaga markaan soo dhalaaliyo ee aan soo shiido sokorta iyo ukunta aan isku soo shiido, insha Allah, isku soo dhalaaliyo. Hadda waa un inaan bilaabayo ayaan maaragtay idin tusaa, insha Allah. Waa isku soo shiidaa sokorta iyo waxaan isku soo dhalaalinaa iyo ukunta.
Sokorta ukuntaan isku soo dhalaalina insha Allah. Marka soogana waa soo dhalaalina. Waxaan sameynaa marka markaan ku shubi doono insha Allah, saan isugu dardaraana waa ila socdoontiin, waa idinla socodsiinaa, ma aha wax idinka qarsoon insha Allah. Hadda marka waa noo bilaaw. Waxaan rabaa marka inaan soo sameeyo ukunta iyo sokortana isku soo shiido, suugana aan soo dhalaaliyo. Marka saas darteeda isla socod wanaagsan, waa isku soo noqoynaa insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Kaas shiidaayo intaas yar aan la wadaagaa intaasa insha Allah. Saana kusoo wadaa insha Allah. Markaan soo dhamaa isku soo noqonaa. Waa soo shiiday maasha Allah, waa kaasoo soo dhameeyey maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa arki kartiin waa kaasaha maasha Allah. Hadda waa soo dhameeyey. Waxaan idinka iloob inaan idin tuso, laakiin horaan idin tusay. Baking powder iyaan ku daray laba xabo baking powder iyo waxaan ku daray isheeg wax yaroo hayl ah oo qaadada afkeeda kore inta hayla igu jiro, wax yar oo qaadada afkeeda ahaan ku daray. Wax badan ma aha, maadaama laba xabo vanilla ku daray oo aan ku daray laba xabo baking powder ah maasha Allah. Marka wax yar oo haddana haylaan kusii darsaday. Waxaan jeclaa, iska jeclaha ani inuu carfo oo markaa dubaa iyo oo caraf kaliya oo noqdo maasha Allah tabaaraka Allah. Intan waxaa iigu jira subgiyaan soo dhalaaliyey maasha Allah. Waa ujeediin si fiican waa idin tusaa insha Allah. Subgina waa kanaha, waa soo dhalaalshay. Marka wixii ka dhiman ayaan rabaa horta intaan ku shubo subaga ayaa waxaan jeclahay 2 koob iyo xoogaa inuu noqdo. Inta kale saliidaasaan ku darsanaa, saliid cadayda ah saliidaasaan ku diraa, inta kale aan ku dhamayna. Marka waa inuu 4 koob oo noqdo oo maaragtay subag amba maaragtay saliidda ah insha Allah. Intaasaan insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Inta hadda bismillaah, hadda waxaan cabirayaa subagaan ku cabiraa haduu la yiraa insha Allah. Haddaa si fiican u jeedi weysiin ka raali noqda insha Allah. Waa dadaala inaan si fiican u jeediin aan jeclahay hadduu Alla idmo insha Allah. Marka waa kaas, subagiyaan ku shubaa hadduu Alla idmo. Kaas bismillaah. 2 koob iyo bar subaga, inta kale waxaan ku badsanaa sidii cadayda inta markaan. Marka intaan hadda waxaan ku shubay 3 koobaan hadda ku shubay oo 2 koob iyo bar subaga iyo bar oo sidii caday ah. Intaan inay iiga bataan ka cabsanaa. Marka inkastoo oo cabir oo ku socdo, laakiin hadduu wax yar iiga yaraado waa ku darsan karaa. Adu intaana ku darsanaa insha Allah. Marka adiga cabirkiisu waa iska 4 koob, laakiin mararka qaarkood xoogaa inuu maaragtay waxaa intuu kaaga badan lahaay, intuu kaaga badan lahaayeen wuxuu waxaa fiican inaa markaa u baahata aa ku darsan karto. Wuxuu waa inay aqli iyo qiyaas ku socdaan insha Allah. Marka waa kaas oo gacantaada ay dareemi karto. Wax hadday kaaga yaryihiin waa ku darsan karta, laakiin hadday kaaga bataan inaa burkii badiso, wixii dhan waxay noqonayaan ay qiyaastii ka bataan. Marka taasna aan diidanahay. Marka burkiiaan ku shubaynaa insha Allah burka. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, marka soo dhadhawaad, soo dhadhawaad. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, iisii share gareeya videoga hadduu idin soo gaaro adinkoo raalli ah. Waa codsiga idinka codsana insha Allah. Asxaabta horena waxaan leeyahay maasha Allah, ku mahadsantihiin saad ii garab taagantihiin, aad ii caawisiin maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta cusub inuu soo biiri doontana insha Allah waxaan leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Bisinka wax kasta bisinka inaan ku bilowda qurux badan. Bismillaah, si ay wax walba bismillaah wax bisinka ka bilaabo. Shaydaan habbaygaga ma la dhihino. Marka shaydaanku hanaga cararee, Waa inaan ka bilaawno bisinka insha Allah, oo wax walba bisinka ku bilaawno. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aloo noo barakale, aloo noo barakey, baarakallah. Marka saxaabey, waxaan idin leeyahay asxaabtiina kale iigu sii dira fideoga, ii share gareeya. Asxaabtii hore iila joogtay ayaan la hadlayaa. Saxaabey, waa mahadsantiin. Horta marka ugu horeydo commentigiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta la-aantiin waa abaar. Cidna dadkeeda unbay dadku tahay. Cid kaligeed meel taagani cid wax ma noqoto. Qof kaligeed meel joogaahi yoolkooga uu rabo amba hiigsiga uu rabo ma gaaro. Marka Ilaahay dad la-aan nagama dhigo. Dadkana Soomaaliyeedna Ilaahay maaragta noo daayo, Ilaahay dhibaatadana ha ka qaado insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Marka walaalahaygii hore waa mahadsantihiin. Mar walba aad ii share garaysiin, asxaabta kale u share garaysiin, adinka leegay commentigiina, maasha Allah, aan arka, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta kale cusub oo nagu soo biiri doontaan hadduu Allah idin, waxaan leeyahay hadduu fiidiyogan laydin soo share gareeyo oo idin soo gaaro, adinkoo raali ah oo ay codsi iga tahay, ii share gareeya. Adinkana la gambaleelka furta, like-ga saara, commentiga soo bixiya. Waxaad samaysiin haddana sheeg, subscribe-kana saara, dhac ku siiya insha Allah. Waxba idinkama dhibaayo insha Allah, keliya aana dhiirigelin iyo horumar oo ii yahay. Adigana haddaad ii saartay, maaragta inaad ii saartaa kugu baraka badan oo qof walaasha aad qalbi wanaagsan ku caawisay iyo qalbi nadiif ah oodan waxba ka xasdin. Laakiin maaragtay waxaas wax la xastaba ma ahan, laakiin dadka waxay iska samaystaan. Anaga Soomaali aan iska nahay, waa maaragtay way iska wehsadaan, way iska sahlansadaan. Marka wayna fiican tahay in oo maaragta aad qofka ku dhiirigelido, qofka walaalka dad cadaan laysaga saaraa oon xataa maaragta aadan aqoonin oo maaragtay laysaga caawiyo dad masa qof kastoo naga soo horbaxa. Mararkaan fiirsanayna YouTubeyada aan iska siina like-ga, muxuu commentigaas, maadaama uu u baahan yahay, anna waxba iga dhibayna, maasha Allah. Anaga hadda dad walaalahanba nahay, ehel ah, family ahaan nahay, sababtoo ah dadka haddaan nahay maaragtay dadka unbaa wax ku nahay. YouTuber haddaan nahay, dadkayna tolkayna oo Soomaalida ah keliyaan wax ku nahay. Far kaliya fool ma dhaqdo, cidna wax ma dhaqan karto. Wanaag ayaana jecelnaha insha Allah inaan idinla wadaagno, xumaantana aan iska reebno insha Allah biidnillah kariim. Wixii wanaagsan kuwa isfara Allah naga dhigo, wixii xunna iska reebo. Marka burka waxaa fiican tartiib tartiib inaad saas ugu qasato, saas tartiib tartiib intuu kaa burburkaa noqo lahay, si laga yaabo inuu burburkaa noqdo. Marka waxaa fiican inaad tartiib saas ugu soo qasato oo si tartiib ah haafaaf ugu shubato ilaa marka dambe uu iskeeno booska aa rabta insha Allah biidnillah kariim. Marka insha Allah, Allah noo daaweeyo, Allah noo fududeeyo. Markastaba adinkan waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan, soo dhawaada walaalahey, familykeyga, saxaabteyda yaa maasha Allah, saxaabteyda soo dhawaada. Gacmo furan, waji furan idinku soo dhaweeya insha Allah biidnillahi kariim. Gambaleelkan haddaa furato, maasha Allah, wax kastoo soo geliyo ayaad la kulmi doontiin insha Allah. Gambaleelka furo walaashay amba walaalkay. Gambaleelka markaa furato waxaad naqanaysaa wax kastaad arkaysaa. Marka subscribe-ka markaa saarto, like-ga saarto oo commentigana dhac kusoo siiso insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ka dambana waxaad furataa gambaleelka si aad u noqoto qofka koowaad oo helo wixii aan soo dhigo insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Saana kusoo wadaayaa, yaan kaamirad idinku badinin, warkan idinku daalinin. Markaan soo dhamaystiran haddana isla ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Halkaas waa soo dhameeyey burkii, waa kanaha, maasha Allah. Saasaan usoo qasay, halkaas insha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas ahaa, maasha Allah. Waa inuu saas ku noqdaa oo saas xadiidka ku noqdaa, saas kugu fiican yahay oo markaa saas tiraahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo saas yahay, maasha Allah. Marka waa kaasaha, hadda waan soo diyaariyey. Saxankan waxaan marsanayaa insha Allah saliidtaa marsanaa hadduu Alla biidnillaah kariim. Saliid yaraa marsanaa saxanka si aanu iiga dhegin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybihina waa kuwaan ahaa ayaan ku kala bedbedelanaya, insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Calaa baarakat illah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Kaasoo iga yaraaday. Markuu kaa yaraado laba jeer ku celi. Marmar waxaa jirta, laakiin marmar waxaa jirta halka mar ay ka badan ay kugu badanayso, maasha Allah. Haddoo kan oo kale dibaan ugu celinaa si qurux badan soo igu noqdo. Hadda soo jeed, markuu bilowga yahay iyo markuu dhexda gaaro isma lahan. Markuu bilowga yahay uu ku harowsanaa, sisiyaad moodaa inuu kuu dhibaa, laakiin marka uu aada dhexda gaartiin, maasha Allah waaye. Marka asxaabay, maasha Allah, buskudkayga maasha Allah aan ku dhahay. Xaafadaha dhan, gabdhaha dhan oo dariskayga iyo waxay dhahaan, "Maasha Allah, habaryaraya, buskudkaada waa jecelnahay." Sokorta maku badno, sababtoo ah ani wiilaa sokor iga qabo. Marka intaan ku yaraayi karo sokorta xoogaa, ilaa asigana kama celi karo, guriga uu cunaa, waxa cuni maanta dhan ma dhihi kartid. Marka hore aan xoogaa sokorta ku yareeyaa si oonan hadhowdii oonan dhib iigu keenin. Marka adiga saanad kusoo wadaa, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naqshada saasaan hadba mad uu bedelaysaa hadduu Alla idmo. Markaa saas la socdo, walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu, walaalahay. Markaa hadda ovenkan gelinayaa, insha Allah. Marka waa kaasaha, ila socda, ovenkan gelinayaa. Kaas ovenkii baan saa u geliyey, insha Allah. Waan sugaynaa intaa iyo daqiiqooyin adi ayaan sugaynaa, insha Allah.
Marka saa la socda. Marka waa kaa, maasha Allah. Marka waa kaasaha, sida kale nooc noocaan uga dhigay, insha Allah. Kana waad ujeedaan, insha Allah, hadaad arki kartiin. Marka waxaan sameynaa, waan soo dubayaa, waa isku soo noqonaynaa, asxaabteyda, walaalahayga quruxda badan. Kana waa kaas. Marka waan soo dubayaa, insha Allah. Waa idinkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankii ugu horreeyey waa kaasoo soo gediyey, insha Allah. Waa kaasaha, waa soo gediyey, insha Allah. Saas la socda. Kaasaha dad gedisid saas u yaalaa markaas, insha Allah. Xabad xabad saas u qaleylkaas u yahay, maasha Allah, oo aan kaana gubanin, waayo inuu kaa gubtana lama rabo, insha Allah. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Marka waa idinkaas, walaalahey, saas la socdo, insha Allah. Markaasoo qaleylkaas ah saasoo igu soo baxay saxanka ugu horreeya hadda, insha Allah. Saas la socda. Insha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa saxankii labaad waaye, saana noogu soo baxay, insha Allah. Waan gedinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, waa kaas, saasaan kusoo dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan kusoo wada dhameeyey, waa ujeediin. Marka saasuu la socda. Khayr badanaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u sameysta, insha Allah, biidni illahi kariim. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr. Khayr badanaa idin dhaafay. Waa waxaan idin leeyahay, waqti kastoo idin tahay waqti wanaagsan, walaalahay, insha Allah, biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.